Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ku wareejisay 300 oo guri oo ay maalgelisay Abu Dhabi Fund for Development, kuwaasoo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Guryahani ayaa ka koobnaa 300 oo guri oo loo dhisay hab casri ah. Xafladda lagula kala wareegayo waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintii labada dhinac ee halkaasi ka hadlay waxa ay si isku mid a carrabka ugu adkeeyeen, isla markaasina ay isaga daba mareen in mashruucani uu qayb weyn ka yahay iskaashiga horumarineed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la taageero dadka nugul ee u baahan hooy iyo adeegyada asaasiga. Mashruucani ayaa la filayaa inuu wax weyn ka tari doono xaaladda nololeed ee boqolaal qoys oo danyara oo ku nool gudaha magaalada Berbera, islamarkaana ay haysteen hooyla'aan iyo sidoo kale baahiyaha aasaasiga, taasi oo la filayo in wax weyn ay iska beddeli doonaan noloshooda dambe qoysaska danyartaa ee halkani degi doona.